Waa calaamatu su'aal. Xilligan aad ku soo hagaagteen ma xilli wanaagsan oo fiican ba mise waa xilli xun? Waa xilli adag weeyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in dhalinyarada qaarkood ay ka eegaan xagga technolojiga, yidhahdaan horumar baa la gaadhay. May, xagga ha ka eegin, xagga waxaad eegtaa sharka eeg, sharka socda eeg, fasaadka socda eeg, fitanta socota eeg, diin la'aanta socota eeg. Saa dhallinyaradu u lumayaan maanta, si dhib yar baa ninka dhallinyaradu maanta uu ku lumayaa. Dhinaca marka laga eego waa xilli khatara waxaad ku soo hagaagteen. Waa xilli axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegto oy tidhi waxaa soo socda xilli hadduu is idhaahdo qofku diinta qaado oo ku dhaqan oo ku camal fal, waxau la mid noqon doonaa buu nebigu yidhi qof dhamac loo dhiibay buu la mid noqon doonaa. Dhamac dhimbiil naar ma lahayn karaa? May. Iminka ninka dhallinyarada inuu diinta barto way ku adag tahay, inuu salaada tukado way ku adag tahay, sunnada nebiga inuu ku dhaqmo way ku adag tahay, inuu diinta ku dhaqmo way ku adag tahay. Maxaa ku adkeeyey? Laanna mujtamacii kalea ka badan, mujtamacii kale ayaa qofka jiidanaya. Istiqaamadii baa ku adag, toosnaan inuu qumanaado qofku, uu amarka Ilaahay ku toosnaado, uu diinta ku toosnaado, waxaa ku adkaynaya mataqaanaa mujtamacu dhex joogaan u saamaxayn. Taasaa markaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xilli waxaa imani doonta qofka is idhaahda diinta qabso oo baro oo ku dhaqan oo ka shaqee, uu la mid ahaan doono qof dhimbiil naara loo dhiibay. Dhimbiil naara hadday gacantaada lagu geliyo ma hayn karaysid, waa inay kaa dhacdaa, waa inaad tuurtaa markiiba. Maanta xilligan haddaa is idhaahda diinta qabso oo ku dhaqan oo ku camal falan, waa xilli adag weeyaan. Sababtu waa maxay? Laanna mujtamacaad ku dhex jirto 90% diin ma doonayaan, shaydaan iyo shayaatiin iyo fasaad bay doonayaan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku cidda saaxiib uu ka yeesho diinta cidda ay haysata unbaa isagana diin u noqonaysa buu nebigu yidhiye, ee nin walow ninkaad la saaxiiba adiga iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca saaxiibku waa maxay? Waa mujtamacaad ku dhex jirtid weeyaan. Maanta mujtamaceennan, waddanadeennan, babaleshinka waddankeenna marka la eego, waxaa 70% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyaro. 70% dadka waddankeena ku nool waa dhallinyaro. 70%. 70%-ka dhallinyarada intee Ilaahay amarkiisa raacday, intee baase ibliiska warkiisa qaadatay? Mar walba dadka inta ibliiska raacaysaa badan. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin baa Ilaahay yidhi. Malayntii ibliis uu ka malaynayay Aadam duriyaddiisa waa u dhowowday baa Ilaahay yidhiyo, in yaroo mu'miniina, koox yaroo mu'miniina unbaa ka badbaadee, inta badan bini aadamku ibliis bay raaceen baa Ilaahay yidhi. Oo dacwaddii ibliis baa dadka maanta ku dhacdoo saamaysay.